Somalia is the best. Somalia is the best thing in the world.
We love Somalia. We don't care what you think about us.
And I love Somalia anything in the world. Donald Trump does not judge us.
This is a direct message to the President of the United States of America, Donald Trump. I have a question that I think I know the answer to, as if why you're targeting my community, Somali Americans living in Minnesota. This is xenophobia. There's a term for it. You hate my ethnicity, and that is showing. That is showing. It's so showing. So, really, I just want an answer to this. And if anyone has an argument of us not assimilating, I really have a better counter argument for you. So just let me know. I want to see some people talking about us assimilating into their culture.
In America, we gave them a home, we gave them food, we gave them safety and security, and they still have more loyalty to a country that they fled. They still have more loyalty to a country they have no intention of going back to.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ikhyaarta sharafta leh, waa mar kaliya barnaamijkeenii falanqaynta arrimaha Maraykanka. Dagaalkii u dhexeeyey Donald Trump iyo Soomaalida hadda wuxuu isku bedelay caruurtii Soomaalida ayaa difaacaysa Soomaalinimadii. Yacni muuqaalka sakanada aan kusoo hormariyey muuqaalkeenna waxaan kaga hadlaynaa caruurta Soomaalida, gaar ahaan gabdhaha yaryar ee Soomaalida, meesha ay Soomaalida kaga jiraan. Waxay kaga jiraan halka Ilhaan Cumar ay kaga jirto Soomaalida Maraykanka ku dhaqan. Waxay kaga jiraan halka gabdhaha Soomaaliyeed ee makhaayadaha leh ay yacni sambuuska iyo shaaha iyo kafayga iyo qaxwada ay cadaankii banaanbaxayay ee askarta ICE ka hortegayay halka ay kaga jiraan ayay gabdhaha yaryarna kaga jiraan. Waxaad arkayseen Donald Trump oo yacni ka hadlaya iskool ku yaala magaalada St Paul oo gabdho yaryar oo Soomaaliyeed ay dhigtaan, isagoo xijaabka ku haysta oo ka lusha ayaad arkayseen. Hadda yacni Soomaalidii inta yacni aan la gaadhin raggii, gabdhihii Soomaaliyeed ayaa difaaca Soomaalinimada meel kasta la taagan. Muuqaalka noo like gareeya, channelkana subscribe saara, pagekana follow gareeya hadduu Alla idmo. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaad moodaa ilaa maalinka Soomaaliya ay burburtay ee qurbaha la tegay, yacni gabdhaha ay yacni reeraha ama qoysaska ay gabdhaha u maqan yihiin iyo qoysaska ay wiilasha u maqan yihiin waxaa ka nolol wanaagsan qoysaska ay gabdhaha u maqan yihiin ayaa ka nolol wanaagsan. Qoyska ay saddex wiil Maraykanka u jiraan iyo qoyska hal gabadh ay Maraykanka u jirto waxaa ka biil badan oo ka yacni nolol wanaagsan qoyska ay u maqan tahay hal gabadha ayaa ka nolol wanaagsan. Taa la iskuma haya, anigana muran kama qabo. Adiga haddii aad muran ka qabto, wiilow, oo gabdhaha markii wanaagooda iyo kartidooda xaliimooyinka Soomaaliyeed la sheeg, gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta leh, haddaad yacni masayrayso, aad ximinayso, adiga ayay kuu taallaa, oo waxaa tahay nin ciilan oo gabadh ay soo ciishay ama gabadh ay soo xumaysay ama xaaskiisu ay xaas kulul ku noqotay ayaa tahay, ee adiga ayay kuu taallaa. Bal aan daawano gabdhihii yaryaraa ee Soomaalida yacni oo Soomaalinimada ku faanaya oo leh Donald Trumpna la garamaya. Yacni ilaa hadda rag Soomaaliyeed oo indhaha shidanaya oo Maraykanka ku nool oo sidii Ilhaan Cumar oo kale ah lama hayo. Raggii oo dhan waxay noqdeen kuwo wada gacan kuga bad ah, sida madaxda sarsare ee dowladda federaalka aysan ugu jawaabi karin madaxweynaha Maraykanka iyo dowladda Maraykanka. Ragga America gudaheeda ku nool ee siyaasadda ku jira iyo kuwa ganacsatada ah iyo kuwa qorayaasha ah iyo kuwa fanaaniinta ahba uma hadli karaan sida Ilhaan Cumar ay u hadasho, uma hadli karaan sida gabdhahan yaryar ee saqiirada ah ee sabiga ah ay ula garnaqsanayaan Donald Trump. Bal aan dhegaysano. Waxaan ku xijin doonaa cunsuriyiintii oo iyagana ka hadlay oo leh yacni qolyahan caruurtoodii ay saa u hadlayaan ee caruurtoodii Maraykanka lagu dhalay assimilationkii ama Amerikaanimadii in ay qaataan oo America ay ku milmaan, yacni miyaa yacni laga sugayaa inay Amerikaan noqdaan ayay leeyihin. Yacni qolyihii cunsuriyiinta ahaa ayaa mayg u qaatay gabdhahan yaryar ee ninka caddaanka ah ee weriyaha uu wareysanayo, oo waxay leeyihiin caruurtan weligood Soomaaliya mayna arag, Americay ku dhasheen, waa ilmo yaryar, dalkoodii ay kasoo qaxeenna waa dal burbursan. Marka yacni ma dadka caruurtoodu ay sidan yihiin miyaa laga sugayaa inay Amerikaan noqdaan oo Amerikaannimada ay qaataan oo Maraykanka ay ku milmaan? Wuxuu kale ay leeyihiin Caruurtan waxan ay laamiyada kaga hadlayaan wax iyagu ay iska maageen ama afkooda yacni ka soo baxay ma ahe, maskaxdooda waalidka guryaha u jooga ayaa ku shubay in Soomaalinimadu ay ka wanaagsan tahay Amerikanimada. Bal gabdhaha yaryar ee Soomaalinimada difaacaya, Ilaahay horta waalidkooda ha xifdiyo. Aan daawanno, kadib ayaanu ku xijin doonaa cunsuriyiinta afka muggii cabaaday ee leh Soomaalidu ma dhowa.
Somalia is the best.
Hey, thank you. What do you want to say?
Somalia is the best. Somalia is the best thing in the world.
We love Somalia. We don't care what you think about us.
And I love Somalia anything in the world. Donald Trump does not judge us.
Dad aan Ingiliish aqoonin baa jiray. Caruurtaa yaryar, gabdhaha yaryar, waa gabdha yaryar oo isku eg. Waxaan filayaa inay hal family yihiin. Ilaahay waalidkood ha u barakeeyo. Waxaa muuqata gabdhahan yaryar in Soomaalinimada iyo qabka in Soomaaliya ay tahay dalka adduunka ugu wanaagsan, in Soomaalidu ay yihiin dadka adduunka ugu wanaagsan, waalidkood ayaa kusoo barbaariyey. Kolley waxaan filayaa ubadkan inay hal family yihiine. Marka aan fasirna waxay dhaheen. Waxay dhaheen Soomaaliya waa dalka adduunyada ugu wanaagsan. Soomaaliya is the best. Maxay tahay? Yacni Ingiriishku waa kale, good mayn dhihin, better mayn dhihin, best bay isticmaaleen. Luqadda Ingiriishka haddii lagu soo baray ama af Carabiga aad taqaano, ismu tafdiilka haddii aad kala taqaano, best yacni waa meesha ugu sarreysa wey. Soomaaliya waa dalka adduunyada ugu wanaagsan ayay leeyihiin ilmaha yaryar ee weligood aan Soomaaliya arag, ee af Soomaaliga laga yaabo xataa inayna ku hadli karin, inay fahmaan mooyaan. Waalidkii soo koriyey gabdhaha yaryar ee soo barbaariyey, Ilaahay khayr ha siiye. Marka midda kalena waxay tiri Trump, yacni waxaad naga aaminsan tihiin waxba nagama gelin ee Soomaali baan nahay, Soomaalinimadu waan ku faanaynaa, yacni ayay tiri. Gabadha ugu roon ee ugu madax taagan sidaa ayay tiri. Bal gabadh kale oo Donald Trump buudka kula tumatay oo gabdhahan yaryar leeg oo leh, yacni ha naga sugin in aan Amerikanimada aan ku miladno oo aan dhaqankeenna iyo diinteenna iyo Soomaalinimada aan ka tagno, iyaduna aan daawano. Kadib qolyihii cunsuriyiinta ahaa oo af labadii cabaaday oo leh caruurtan saa u hadlaya miyaan ka sugaynaa waalidkoodii iyagaba inay Amerikanimada ku milmaan ayaanu ku xijinaynaa.
This is a direct message to the President of the United States of America, Donald Trump. I have a question that I think I know the answer to, as if why you're targeting my community, Somali Americans living in Minnesota. And from what I've heard or what I've seen is that he's been targeting us because of a fraud scheme that happened in Minneapolis, in the Twin Cities. It involved mainly Somali suspects. It's a crime, yes. They deserve to be prosecuted for their crime. But Donald Trump had another idea: to punish all Somalis based on what a few individuals did. These individuals made a bad choice. How and what way can you connect me and that bad individual if I'm a good citizen that follows the law respectfully? You literally can't. This is xenophobia. There's a term for it. You hate my ethnicity, and that is showing. That is showing. It's so showing. So really, I just want an answer to this. And if anyone has an argument of us not assimilating, I really have a better counter argument for you. So just let me know. I want to see some people talking about us assimilating into their culture. Just, I'll see. I'll see. Thank you for listening. Yeah, thank you for taking your time to listen to me talk about this issue that has been affecting me and my family and a lot of my community.
War waa yaabka yaabkii. Maasha Allah, gabadhaa yar ee fariidda ah ee Ilaahay caqliga iyo aftahnimada siiyey, Ilaahay ha u barakeeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. War maasha Allahu soo dhaha. Yacni America ku dhalato, Ingiliishkana si fiican ha u taqaana, laakiin qodobada iyo sida pointiga u helayso uma heli karo 40 jirka, uma heli karo. Dabcan aniga way iga karti badan tahay, wayna iga aftahansan tahay gabadhaa yar. Waxay tiri madaxweynaha Maraykanka Donald Trump muxuu nagu haystaa? Waxay tiri haddii yacni ay Minnesota fraud, haddii yacni dad yar, shakhsiyaad yar oo Soomaalida ka mid ah, haddii ay hanti lunsadeen oo ay lacag dhaceen, shakhsiyaadkaas ayaa loo ciqaabaya oo sharciga loo marinayaa khaladkii ay galeen.
Muxuu bulshada Soomaaliyeed isugu duud qabanayaabay tiri haddii uusanna nibcayn? Waxaa muuqatay tiri Donald Trump Soomaalida inuu necab yahay, arrintiisuna ay tahay orgiga oohinta ka weyn. Waxay tiri baan sheegayaa, halla kuma darayo, halla kama dhimayo cunugta yarta. Tan kale waxay tiri waxaana lagu wareeriyey Soomaalida Ameerikaannimada way ku milmila yihiin. Waxay tiri Ameerikaannimada yacni nalaga daba wado ee laleeyahay Soomaalida assimilationkii ayaa lagu kari laayahay dhaqanka Ameerikaannimada inay qaataan oo ay dadka ku dhex milmaan. Waxay tiri diyaar uma nihi. Maxaana lagu haystaa bay tiri, yacni dhaqankanagaan haysanaa, maxaana yani naloo leeyahay Ameerikaannimada yani ha lagu milmo? Waxaa muuqatay tiri Donald Trump in uu si cad Soomaalida u necab yahay, badheerihiisana u caddaystay, arrintiisuna aysan ahayn Soomaalidu shilimaad ay lunsataye, ay yacni Soomaalida inuu jiirhka ka necab yahay oo gudaha uu ka necab yahay ayaa muuqata ayay tiri. Waxaan halmaamay yacni dee bahalka live baan ku turjumayaa, maskaxda intay soo qabatay oo ay qaybta dambe dhigtay un baan fasirayaa, wixii dhaafayna idinka ayaa turjumanaya, qofkaan garanaynin inta aan ka idhi ayaa ku filan. Bal aan dhegaysano qolyihii Donald Trump cunsuriyiintii oo soo qaatay gabdhihii yaryaraa ee ninka wariyaha ahaa uu laamiga ku waraystay oo leh Soomaalidu ma dhowa, yacni dadka aan ka sugayno inay Amerikaan noqdaan yacni waa dadkan. Yacni wuxuu leeyahay bal aan daawano.
This right here is a perfect example of why people are against immigration. You have children who most likely have never been to Somalia in their life, who are American and are talking about how much they love Somalia because they're taught by their parents and everyone around them to love Somalia. The parents teaching them fled Somalia to come to America because Somalia is a dangerous place, one of the most dangerous places in the whole world. In America, we gave them a home, we gave them food, we gave them safety and security, and they still have more loyalty to a country that they fled. They still have more loyalty to a country they have no intention of going back to. And now they're teaching their children, who would be the second generation immigrants, these same things about Somalia as they live in America and are given everything in their life because they live in America. And I'm not blaming the children here. This is not the children's fault. It's their parents, because these people do not assimilate.
Waad dhegaysateen, wuxuu leeyahay ninkani caruurta yaryar, wuxuu ka hadlayaa gabdhihii ninka cadaanka u waraystay ayuu soo qaatay, aniga ayaa wejigiisa soo weyneeyey oo qariyey caruurta wejigooda. Marka wuxuu leeyahay caruurtiibuu muuqaalkooda intuu daaro reaction ka bixinayaa. Wuxuu leeyahay caruurtan weligood Soomaaliya mayna arag, kumayn dhalanin, waa dalka qaxarka iyo qaxa uu ka socdo weeye. Wuxuu yidhi waxaa maskaxdooda ku shubay waa waalidkood buu dhah, oo yacni aaminsiiyey in Soomaaliya ay America ka wanaagsan tahay, in Soomaalinimadu ay Amerikanimada ka wanaagsan tahay. Marka wuxuu leeyahay dembiga caruurta iskama leh ee waalidka ayaa iskale. Waalidkood ayaa markii ay yimaadeen Amerikanimada ku milmi waayey oo Amerikaan noqon waayey oo dhaqanka muxuu Maraykanka qaadan waayey ayuu leeyahay, ee dembiga caruurta maleh ee waalidka ayaa iskale. Soomaalida 24 saac waxaa la leeyahay Soomaalida dhaqanka America may ku milanto. Yacni Soomaalida laguma haysto dhaqan xun oo mashaqaystanimo ah oo derbijiifnimo ah oo khamri cab ah oo nolol ka dhaca laguma haystee. Soomaalida America way ku milantay. Yacni bulshooyinka Soomaalida kaga horreeyey sida African Amerikaanka, dadkan Afrikaanka ee madowga ah iyo Carabta iyo Aasiyaanka kale ee Soomaalida hortood ku noolaa, wax Kongareeska galay ma leh, wax madax noqday ma leh, wax siyaasadda ku biiray ma lah. Yacni Soomaalida waxaa lagu haystaa maxaad diintiina uga tegila-dihiin? Maxaad masaajiddo u dhisaysaan meeshaad tagtaanba? Maxaad xijaabka u qabtaan? Waayo waxaan ognahay Carabta iyo Aasiyaanka Muslimiinta ah markii America ama Yurub ay tagaan xijaab ma qabaan, wadamadooda markay joogaan bayban xijaab qabinba. Marka Soomaalida waxaa lagu haystaa diinta Islaamka maxaad ugu dhegantihiin? Diinta maad ka tagtaan sida Carabta Bariga Dhexe ka timid? Maad kalaabyada gashaan? Maad khamriga cabtaan? Maad khamaarka ciyaartaan? Maad nolosha ka dhacdaan? Maxaad ganacsi u yeelanaysaan? Maxaad yacni nolosha dhanka wanaagsan bay Soomaalida ka joogtaa. Marka arrintan Soomaalida laleeyahay dhaqanka Ameerikaanimada may ku milanto, nimankan sidaale ee caddaanka ah indheergaradkoodu waxay akhriyaan buugaagtii Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Talyaaniga Soomaalida ay ka qoreen. Waayo waxaan ognahay dadka Africa ku nool ee yacni Kenya kasoo bilow ilaa South Africa, dadkan Afrikaanka ah ee Africa u badan Ee Afrikaanka ee sanka waaweyn ee timaha adag, xataa kulligood Muslimiin bay ahaan jireen ama diimo kale haysan jireen. Waxaa Kiristaan ka dhigay oo gaaleeyey oo magacyahoodii ka bedelay guumaystihii ayaa magacyadoodii ka bedelay, oo diintii Islaamka iyo diimihii kale ay haysteen guumaystihii caddaanka ahaa ee yimid ayaa ka saaray. Soomaalida marka wuu ka saari waayey diinta Islaamka, magacyadooda wuu bedeli waayey, dhaqankoodii way qaadan waayeen. Hadda waxaad aragteen, Kenya ka bilow ilaa South Africa ku tag, ilaa Nigeria ku tag, dadka Afrikaanka ah ee dhaqanka caddaanka qaatay ee guumaystihii ay gaalada ka dhigeen, laba laba cunug bay dhalaan, family planning bay ku dhaqmaan sida caddaanka. Maxaa keenay? Aabbayaalkood 10 10 naag bay guursan jireen, 50 50 cunug bay dheli jireen. Yacni ninka Soomaaliga ah sida uu u nool yahay ayuu ninka Afrikaanka waagii hore u noolaan jiray. Qaraabadiisuu caawin jiray, beertiisa markay masagada ka go'do walaaladii iyo cidda aan waxaysanin buu wax siin jiray oo waxbay isa siin jireen. Yacni dhaqankan waxsiin la'aanta ah, dhaqankan family planning-ka ah, diintan ay ka baxeen ee gaalada ay noqdeen, caddaankiibay ka qaateenoo qolyaha Afrikaanka caddaanka waxay u arkayeen ninka caddaanka inuu ninka Afrikaanka ka wanaagsan yahay ama ka fadli badan yahay ama wax dheer yahay ayay u arkayeen. Laakiin annagu awowyadeen caddaanka xataa mayna salaami jirin. Markay salaamayaan marada go-a qeydka uu qaba ayuu isaga dhigi jiray. Fadhaanfarka ayay dhihi jireen. Fadhaanfarka waa bahalka geela qaniine ee carrada kor u saydha, yaa arkay, ee aan dhogorta lahayn, ee sida yacni fadhaanfarka jirhkiisa ama saantiisa ama harigiisa iyo harigga caddaanka isku eg. Fadhaanfarka dhiiggiisa waa muuqdaa sida ninka caddaanka ama gabadha caddaanka. Marka waxay dhihi jireen fadhaanfarka may salaami jirin. Yacni halka Soomaali ay kibir iyo sitaan ay ka gaadhin, yacni waxay u arki jireen qof cudur qaba, maadaama ninkan dhiiggiisa u muuqdo, marada ayay isaga dhigi jireen. Marka soo nimankan caddaanka ah ee Amerikaanka ah ee leh maanta Soomaalidu Amerikaannimada inay qaadato way diidan tahay, waxay ka duulayaan buugaagtii ay qoreen raggii caddaanka ahaa ee Faransiiska iyo Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo isugu jiray ee Soomaaliya yimid, ee Soomaalida diinta Islaamka ka saari waayey, ee Soomaalida dhaqankoodii bedeli waayey, ee Soomaalida muxuu ahaayey magacyadooda bedeli waayey, yacni oo life styleki caddaanka yacni Soomaalidu inay qaataan awowyadeen way diideen. Raggaasi buugaagtii ay qoreen ayay Donald Trump iyo Elon Musk iyo muxuu ahaaye caddaankan iyo aqoon-yahanadooda buugaagtii raggaas Soomaalida ay ka qoreen ayay akhriyaan. Marka wadnaha ayay farta ku hayaan, waxay ka cabsanayaan Soomaalidan meel kasta markay tagaanba masaajid marka u horeysa dhisaya, ee gabdhahoodu ay xijaabka qabaan, ee shanta waqti tukanaya, ee caddaanka aan guursanaynin, ee baarka iyo kalaabka aan gelaynin, ee aan khamriga cabaynin. Ameerikaanka iyo Ingiriiska iyo Kanadiyaanku farta ayay wadnaha ku hayaan oo waxay ka cabsanayaan Afrikaankii kale way bedeleeni, Soomaalidana taariikhdeeda way hayaane, caddaanka in ay Muslimiin ka dhigaan ayay ka yaaban yihiin. Indheer garadkooda ayayna ka maqlaan kuwan meelaha taagan ee maaga ah ee meegaga haysto. Indhowrgaradkooda oo bugaagta qorayaashii hore ee Soomaaliya yimid ay ka qoreen Soomaalida ayay akhriyaan. Marka Soomaaliyay, dhaqankiina ku adkaada, diintiina ku adkaada, meeshaad tagtaan masaajid ka dhisa, xijaabka xidha, caddaanka ha guursanina. Sidaasaanu isku ognahay. Waxa la idinku haysto xiisadan Trump iyo Minnesota fraud iyo waxaas ma aha. Arrintu waa fog tahay. Bugaag rag hore ay qoreen oo yaala museumyada iyo librariyada waaweyn ee Maraykanka ayaa la akhriyaa. Marka ayaga ayaa waxay cabsi ka qabaan in diintooda aad ka saartaan, Islaam aad ka dhigtaan, dhaqankooda aad bedeshaan. Cabsi ayay ka qabaan oo wadnaha ayay farta ku hayaan. Dhaqanka Islaamka ee Soomaalidu ay wadato iyo diinta Islaamka ee toosanna dhaqan u dhigma ama ninka Soomaaliga ama gabadha Soomaaliga soo jiidan karana meesha kuma hayaan. Waa qolyaha hooyooyinkood xoray eyda caruurta ka dhigtay weeye ee dhaqankiina ku dheganaada. Waa saaxiibkiin Kabtan Siro, sida lesma dhaafno. Wasalaamu calaykum.